Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan, waa kanaalkiini. Haddaad cusub tahay, subscribe ha iloobin, like ha iloobin. Hadduu hadal kugu jirana, commentiga aa ku furd bixi kartaa wax kasta aad qabtid.
It's caught in the crossfire. It's caught in
Caawa videogan aan rabo inaan ituso mase aan rabo inaan ila wadaago ayaa waxay tahay trip oo Istanbul aan u aaday, maadaama isdhex dhalinyaro badan oo isleedahay Istanbul maxay tahay, qaabkeeda muxuu yahay, wixii aan awoodo inaan ka tusiyo tripkaygii anoo haddadaan baxayo, taxi qaadanayo. Istanbul, here I come, baby. This is how we call the taxi, and this motherfucker will come rush quick. How you doing, sir? No English, I guess. Ah, ah, what's up, my friend? What's your name?
Hamza.
Hamza.
Yes.
Give me a high five, man. Waxaan usii socdaa Istanbul. Tareen ayaan goostay, waktigana aad buu igu yaraa markaas. Dad badan baa isdhahayo, maxay tahay heesta aad soo gelisa Nimcaan? Wallaahi badanaa aniga vlogyadeeda heesa Soomaali ma soo gelin jirin, laakiin haddadana waxaan bilaabay inaan isku dayo, maadaama qof Soomaaliyan ahay, dadka i daawanay badankoodna ay u badan yihiin inay Soomaali yihiin, laga yaabo qaar yaroo ajnabi inay ku jiraan. Laakiin muhiimadda aan ka wadaa waxay tahay in musiga oo heesta videoga aan ku daba xiraya ay noqoto heesa Soomaaliya.
Get you the food, and at the end it will be like $600 for one thing, one food.
So rob you.
Yes. So look at the menu, look at the price before you pay. If you go to taxi.
And there's something like you have to know. Some people, I'm actually I'm talking about some people. They are not all like people. Like Like most of Istanbul people are really good, but some people, like maybe in some restaurant, they will give you like there are two menus minimum.
There's good people and there's bad people.
One for foreigners and one for So you find
Oh, okay.
Yes.
Wiilasha haddadan ila socdo waa wiilal, midna waxaa la yidhahdaa Cumar, Jordan buu ka imaaday, wiilka kalena waa wiil Ciraaqiyaan ah. Waxay degan yihiin magaalada Ankara la dhaho. Ayaka ayaa dhaheen waan ku caawinaynaa meesha tareenka Istanbul aado. Dhib way dhib badan yahay, meelaha laga raaca iyo meelo badan oo aan kala aqoon ayaa jirto, magaaladan ana degaan uma ihi. Marka Cumar iyo wiilkan kale Ciraaqiyaanka magaaladii kala barayay, itusayay meeshii aan ka raaci lahaa tareenka, meeshaan ka raaci lahaa. Waxaana tareenka u decide garay inaan raaco. Waa tareen aad u dhaqso badan, 4 saac buu ku tagayaa from Ankara to Istanbul. Waa tareemada wuxuu ku jiraa ugu orodka badan, so why not camerada hor usoo qaado, vlog fiican ka gal. Wiilashaana waxay igala hadlayaan Istanbul markaan tago waxyaalaha qaarkood inaan iska ilaaliyo laga rabo. Waxay igala hadlayaan maqaayadaha qaarkood markaan tago in aan iska ilaaliyo. Laba menu baa jiro, menugana waa dadka cusub, menugana waa dadka degaanka u leh oo Turkishka la siiyo. Marka badanaa waxay leeyihiin qiimaha cuntada inta ugu badan intaas ku bixi.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya.
Markaan stationka saas u tegay, waxaan ogaaday in tareenkii dhammaa aan raaci rabay inuu iga tegay. Waan ogaa inaan wax yarkood dahsanaa, tigidkii waan goostay, tareenkiina wuu iga tegay. Tareenka labaad oo baxayo waa inaan book garaysto. Badanaa tareemahan 2 beri, 3 beri ka hor ayaa la book garaystaa sidaad u raacdi. Tareenkii waa iga tegay, boorsadii iyo balaayadii waa wataa, waa issoo qalabeeyey, diyaaraan ahay. Marka su-aashii igu horreysay aan weydiiyey wiilasha waxay ahayd, saaxiibaday, wax kaloon ku bixi kara ma jiraan tareenkii maadaama uu iga tegay? I'm with my friend right here, Omar, helping me out the whole time. Didn't know where to go. People don't speak English. I appreciate this guy the most. I'm telling you, man. This guy right here, Omar, He's the man.
No, you're doing much, yeah.
Say what's up to the camera, man.
Hi, how are you?
Hadda marka waxaan u socnaa meeshii tigidka aan ka goosan lahaa baska iyo meesha aan ka raaci lahaa baska.
Baaqaya baaqayaadhe, aduu ku balanbalaadhe.
Aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya, baaqaya, baaqayaadhe. Badbaaduu kaarabadhe, bureeqayso, bureeqayso jawaabdhe.
Horta baska waxaa weye waa laba dabaq. Weligay maanan bas u raacin magaalo kale, laakiin baskan badanaa Yurubta iyo Asiada iyo Turkiga markii la joogo dadka badanaa basas bay isticmaalaan. Laakiin bas laba dabaqeh waa markii iigu horreysay aan fuulayay. Ingiriiskan mid ku raacayba, laakiin kaas waa magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, laakiin kan waa xaafad shanaad, Istanbul to Ankara mase Ankara to Istanbul. Anyways, waa laga buuxay, laakiin hal wax baan ka bartay: baska haddaad raacdid, kuwa hoos joogo qaboojiyaha markasta u daaran yahay. Maanan ogeyn taas. Kuwa kor joogo labadii saac ma saddexdii saacbo hal mar baa qaboojiyaha loo daarayay. Waan ku dhibtooday, waan ku rafaaday. Saasay tahayna editing baan ku dhex sameynayay intuu baska sii socday. Kuleelka adduunka, daaqad ma la furi karo. Turkishkana markaan rabin inaan uga dacwoodan dhaho, "Bal fadlan niyo baasha qaboojiyaha wax noo daara." Meesha luuqad ma jirto, ma la isfahmaayo, so waa la isku dhibtooday. Balaa dhiisii wada.
Kashaada mabaylasheen awalacana walac walacana kuma badende.
Maamada ujeedaan waa waalid wax dhalay, wiilkeedaa baxayay. Sidaan u fahmay way u duceynaysay, "Ilaahu nabad ku gee, Ilaahu xaafadiisa nabad ku gee." Hooyooyinka wallahi qofka si kasta uga weynaado, wiilkeeda waa wiilkii yaraa waagii dhashay unbuu leeyahay. Marka fadlan dhalinyarada, especially dumarka iyo wiilasha, waxaan rabaa inaan dhaho masawaaniyo: hooyooyinkiina u fiicnaada, hooyooyinkiisa saaxiib la noqda, hooyooyinkiina ka warqaba.
Badbaaduu kaarabadhe bureeqayso, bureeqayso jawaabdhe.
Baska gudihiisa oo la harta ma xumaa, TV baa ku yaallo, qof kasta kursiga ka horeeya TV baa ku dhegsan, moviyada iska daawanaysaa. Laakiin hal dhibaataa jirto: moviyadan af Turkish wey, subtitleka xataa af Turkish iyo wax kale waayo, mase Carabi baa ugu dhow, Ingiriis dhan ma laha. Waxaan dareemay niyo Donald Trump dad badan inuu nagu direebo. I'm in beautiful Istanbul, man. This your boy Fab Santana coming live from Istanbul with my family members and friends and God knows what. Make sure you subscribe. The only way you can connect with your boy. Akhyaaray, soo dhawaada. Istanbul ay ka shidan tahay. Na bixiya meeshaan lagu xirina. It was really not fun sitting on that bus, man. My back hurt, my neck hurt, my nose is a little bit congested. Didn't have no other way to go. It's time to see this big ass malls, man. Not bigger than Minnesota though. Stay in tune, man. You'll see it. Marka waxaan dhahayaa waxay tahay, baskii aan soo raacay dhabarkaa igu xanuunay, qoortaa igu xanuuntay, sankana waa i cabursan yahay. Ma garanayo ma dadkii meesha ka buuxay baa saasna uma buuxin meesha. Baskaas ma umalaynayo mar dambe inaan bas Turki ka dhex raaci doono. I don't think so, never.
Kashaada mabaylasheen awalacana walac walacana kuma badende. Baridada mujarende kumu beer la xubsadende bestiweyan dartade ilaa hadda muu bogosunde bukaan weeyaan sidiidhe.
Ankara waa meel nadiif ah, dadkoodana waa dad degan u ah meeshaan. Soomaalida deganna waa dad meeshaan degan oo iskuul ka dhigto mase caafimaad u joogo, versus kuwa joogo Istanbul oo aad la yaabaysid Mid kastaba shandad buu jiidayaa.
Laba loo sheekeysanaya.
Laba laba, abuu, saddex saddex, afar afar, sideed sideed, abuu.
Baridada mujarene kumu beer berla xusadende besti weyan dartade ilaa hadda muu bogosonde bukaan weeyaan sidiidhe. Marwuu baaxa dagaadhe, marwuu isu buuqayaadhe, kiyo joogo baxaadhe. Boggiisaada, boggiisaada ku yaaldheada beerkana ku noole. Marwuu baaxa dagaadhe.
Xaafadda hadda aan marayo ayaa waxay tahay xaafadda Soomaalida dhan u badan yihiin haddii la dhaho, gaar ahaan Istanbul. Meel waxaa ku taalla agteeda la yidhaahdo Isha Baydhabo. Anyways, Isha Baydhabo waa meesha tahriibiyaasha dhan iskugu imaadaan.
Marwuu isku buuqayaadhe kiyo joogo baxaadhe.
Look, look, she's not even gonna go. Watch. Look. She ain't even gonna run. Tan Soomaalida balday bal marka usoo dhawaatid.
Boggiisaada, boggiisaada ku yaaldheada beerkana ku noole. Marwuu baaxa dagaadhe, mar uu isku buuqayaadhe, kiyo joogo baxaadhe. Boggiisaada, boggiisaada ku yaaldheada beerkana ku noole.
Haddaan runtii ka hadlo, Istanbul aad bay u shidan tahay, waa magaalo qurux badan. Ani haddii ahaanteeda aan isweydiiyo, Istanbul iyo Ankara keebaad labadooda jeceshahay? Istanbul dadka jecel in ay raaxo ku noolaadaan mase jecel inay meel magaalo kala duwan oo dad kala duwan ay ku nool yihiin, dad reer magaaliina ay joogaan, weliba xataa Soomaalida way kala duwan yihiin. Waxaan jecelahay, ani been kuma sheegaya, Istanbul waxyaalo badan oo la sameeya ayaa jirta. Istanbul haddaad degan tahay, waxaa kamid ah doomaha la raacayo baddii. Haddii basaboor weyn aad haysatid, waxaad tegi kartaa Cyprus may dhahaan mase Qubrus, I don't know Soomaalida dhahaan, Asiada kale oo Istanbul dhinaceeda Turkiga, Asiada iska tegi kartaa. Waxyaalo badan baa kuula dhow markaa Istanbul joogtid. Tan labaad, Istanbul waxaa kaloo ku yaallo masaajid weyn oo la yidhaahdo Blue Mosque, Suldaan Axmed maa la dhahaa, Suldaan Axmed Mosque. Waa masaajidyo kala duwan oo isku area yaallo oo loo tago touristiga waa tago, waa qurux badan yihiin, maasha Allah. Markaan tegay, Ilaahay amarkiis, waxaan arkay oo la kowsaday madaxweynihii Turki Erdogan oo masaajidka ku tukanayo aan isku qabanay. Waxaa ka socotay meesha tacsi mase salaatu janaaza oo lagu tukanayay qof ka mid ahaa dowladda meesha ku dhintay. Wax yar oo clip ayaan ka helay ninka la yidhahdo Erdogan asagoo gaarigiis ku baxaya, asagoo markaas dhamaysta baxaya ayaan Ilaahay amarkiis imaaday. Masaajidyada qaarkood waxaa weeye way kala duwan yihiin. Masaajidya aad bay u qurux badan yihiin, meelaha weliba oo lagu caweeyo, meel la fadhiisto. Ajaanib badan baa meesha imaado, waxaa imaadaan qaaradaha ka kala imaaday. Horta inta aan joogay Istanbul, meesha ugu qurux badneed aan dhihi karo waan tegay waa masaajidka Blue Mosque. Meeshaan tegay, halka masaajid aan u socdana wuu iga xirnaa, waqtigii baan ka daahay. Masaajidkaasna waxaan la yaabay, tigid baa lagu galaa.
I don't know ticketka lagu galayo, maadaama dad ajaanib kale imaanayso. Waan dareemi karaa in lacag laga qaado masaajidka haddii rabaa inay galaan, hadhowna dadka masaakiinta lagu caawiyo sida Soomaalida loogu caawinayo, Turki sida u caawiso. Diinta soo gacan qabtay Cusmaaniyiintii, 600 oo sano ayay adduunka haysteen. Waadna ka dareemaysaa kartidooda iyo walaaltinimada ay jecel yihiin iyo diinta siday u haystaan. Salaada badanaa ma tukadaan, laakiin diinta dhinacooda ma laga mari karo. I don't know why, but ayakaa weydiin kartaa markaad chance u heshid. Anyways, videoga hadda aan itusayay waxyaalo badan ayaan waxaan jeclaan lahaa inaad ka baratay. Hadda ka dambena, insha Allah, waxaan isku dayayaa videoyo saan oo kale ah inaan dalalka kala tago.